Waa garta.
Familigii baaritaan kadib waxaa lasoo ogaaday ninkaas inuu waa gabadha uu guriga mataqaana ee la joogto, iyadana mataqaana weli aana qaangaar ahayn. Isla qabsi kadib waa gabadha familiga waa loo soo celiyey. Waxyaalo badan oo mataqaana afka laga sheegi karno oo munaasib ahayna meesha ka dhacayso, asaga mataqaana uu nooga sharixi doono. Ilaa iyo heer maxkamadda arrintooda way gaartay, dib bay isugu soo noqotay. Cid ka hadasho oo social media uga hadasho ama social media keentana ma jirin. Qof kastana kiiskan wuu ka dhacaya, ma garatay, arrimo jiro awgood, maadaama dadka kiiskan lug ku lahaa ay yihiin dad ka mid ah xubno sarsare, ma fahantay?
Ah.
So marka waatana waa gabadha adeerkeed. Hadda sida saxda informationka saa ana ku maqla waaye. Hadda asagaan wareysanaynaa oo si sax mataqaanaa warka nooga sheegayo. Soo dhawaada.
Diyaar wey, aan dhegeysano.
Soo dhawow abtigeed aan dhehe.
Dhawahay, ma garata.
Waa gartay.
Fiiri walaalka, hal mar intuu arrinka galay hal mid ma ku dhihi kartaa ninkaan dhalinyarada ah? Waa ku salaam walaalkay, magaca?
Waa kaa qaada bro, Yusuf Cabdullahi waa la dhahaa.
Yuusufow, maxaa la dhahaa, hadda muhiim ma ahan gabadha inay kaamirada kasoo dhex muuqato oo meesha ay fadhiso, waa caadi. Adiga keligaa kaamirada aa mataqaanaa wax walba sheegi karo. Gabadha waa gabar yara, kaamirada ka leexi, ma fahanti?
Ee waay.
Marka adiga keligaa waa muhiima.
Sida moobeelka adiga gacanta ku qabso, qofnimii kuu qaban, adiga gacanta ku qabso moobeelka.
Waa ku haystaa.
Sida marka warka sida.
Nimayow, saa wada ogtihiin, gabadha horta anaa abtigeeda, ma garata. Ilmaha yarkaas saqiirka ah gurigeennii bay kusoo kortay, 8daas sano ay jirto gurigeennii kusoo leekaatay. Gabadhaas waxaa dhacday in guriga laga xado. Gabaday qaraabo yihiin baa u timaaday, nin bay u dhiibtay, ninkii baabuur buu saarsaday. Ninka hadduu baabuur saarsaday, ninkii waa helnay muddo isaa u baadgoobanay. Kadibna waxaan nidhi gabadha maxaa u kaxaystay? Wixii adeerkeed baa.
Sax, dadkan iyo dadka qaar waxay leeyihiin codka kor u qaad, aniga kolley waa maqlaa.
Waa cod kor u qaad, isnooley, haa, isnooley dee. Billah calayk, markaa camalow markaa camalow dhiikarkii uu kacaa.
Xaguu jooga asiga? Qadkaa ka xun miya? Xaguu jooga?
Inaa adeer, waxaan leeyahay ka tag meesha, moobeelkaada qaada, xataa meel mugdi dhex istaag, warka sida saxda ee nooga sheeg. I don't know wuxuu meesha la fadhiyo.
Xaguu jooga asiga?
Carab new waxma boosaasuu joogo amalena. Maxaa meesha la fadhiisaa, bow gacaliye? Moobeelka gacanta ku qabsa ee buur la kor. Anaga wejigaada muhiim maahan, wixii jiro inaa ogaanaa muhiim ah.
Aa, laftirkiisa arrinkaa inuu oo riska uga imaan karaa laga yaabaa, ma garatay?
Bow gacali mid sameey, kaynaano mid sameey, neo xasanoo mid sameey. Bow gacali, waxba derbiga ha fadhinin, moobeelka gacanta ku qabsa, istaag. Anaga waxaa u baahana warkaaga u baahana, qadka kaaga go'ayo. Caadi u istaaga, banaanka u baxaa, dibadda u bax, banaanka kore.
Banaanka amay ka buuq badan tahay niyo hawada. Caadi waa, hadda waa la maqlaa, caadi waa.
Meesha uu ku jiro abo dee waxaa waaye qol waaye, ma garata sharmi waa qolkana, mataqaanaa connection waa xun yahay.
Banaankaa fadhiyaa, ma garateen? Warka anii khadka igu xun ee anii bogsiiyo.
Ay, kaam.
Ilmaha marka bow waa nagala xaday, gabadhaasaan naga xaday, ninkaasaynu u geystay, ma garatay? Ninkiina waxaan ogaanay inuu armo ku haysto.
Sax.
Qol ugu xiran tahay. Laamihii amniga u tagnay, qolkii baa lagu tegey, waa lagu jibin waayey. Haddii aan saas arrintu ahayd, annaguna dee carmaan tagnay, meesha marti baa ku ahayn. Aniguna aniga meesha Carmo tegey, waxaa yidhi dee waxba ma qaadi kartid, dee ilma yaroo abti u tahay saqiir oo lagaa soo xadana qol bay ku xiran tahay. Odayaashii iyo dadkii eheladii wacay. Ninkii Boosaasaa odayaasha u watay way imaadeen, qolkii bay ku jibiyeen.
Waa sax.
Ilmaha sibiga ah bay arkeen meesha ku xiran.
Odayaashii waa qayleen, waxay dhaheen, tow ilmaha yarkaa sibiga ninka qolka ku haystay, hawsheeda waa gelaynaa, hawsheeda waa gelaynaa, annagaana dhammaynayna. Annaguna dee ilmaha dadka soo qabsaday oo intaas soo la ekeysiisay oo aan cidna ku ogaan jirin oo cidna aan xaq ku lahayn oo aan galaas biyo aan laga siin baan ahayn, ma garatay? Marka ilmihii la dhaho waa hoos baa lagu dhammaynayaa oo annaga dhammaynayna, midaa raalli ka noqon karno ma ahan. Gabadha yarta inay cadaalad hesho, inay waxa weeye cadaalad.
Bo waxaa samaysaa kaamirada iska xiro, kaamirada xiro, kaamirada iska xiro.
Oo muxuu ahaayey jir dilay.
Kaamirada iska xir, kaamirada xiro, dhigo kaamirada xiro, dhigo kaamirada xiro, kaamirada iska xir.
Markaasna taleefanka afkaaga usoo dhaweey, walaalka, saas.
Ha, mobilka afkaada usoo dhaweey markaas, kaamirada iska xir. Ha, mobilka afkaada usoo dhaweey marka, sax.
May maqlaysaan haddeer?
Si fiican warkaada marka, si fiican warka noo talantaale marka.
Marka gabadha yartaa, ilmaha yarkaa, ninkaas 6da bilood oo qolka ku haystay, annagu cadaalad baan u rabnaa, ma garatay? Wax hoos lagu dhammayn karo iyo wax la qabyaaladeyn karo iyo wax macnaha maantay laaluus lagu kala qaadan karo, annagu waxa weeye midaas ma dooneyno. Ilmaha yarka ah oo sabiga ah oo muxuu ahaay tuugnimada nagala soo qaatay, waxaan rabnaa ilmaha adeeryaalow inaan cadaalad u helna, ma garatay?
Waa sax.
Waxaan rabnaa in mataqaanaa muxuu ahaayey shareeco islaam baa jira, dad islaanaa jira, muxuu ahaayey ilmaha yarkaa in inta qol lagu xirto in la farxumeeyo hadday sax tahay in waxa weeye dadku noo sheegaan, hadday khalad tahana in ilmaha yarkaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya, keenaa mi maqashaa? Keenaa mi maqashaa boogacale? Waxaan ku weydiinayaa, gabadha ma la faraxumeeyey?
Gabadhaas waa la farxumeeyey, annagana guriga dhaawac noogu taalla, ma garatay?
Waa sax.
Waa la jir dilay, timaha laga xiiray, meel walba nabara uga yaalla. Annaga tan ugu daran.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin ani waxaan la yaabanaya, mataqaanaa, dee meesha waa Puntland, ma fahante? Dhulka walboo Soomaali ahna in mataqaanaa dad xun iyo dad wanaagsan buu leeyahay. Dee qof mataqaanaa gabar yara inuu ku xadgudbo oo mataqaanaa dadkoo dhan ee isku wada raacayaana ma jirto. Meeshana dowlad baa ka jirto, sharci baa ka jiro. Markii sharciga waxaa laga soo tago, arrimo oo waxaa jiro oo qabiilo hoosaad ah oo wax lagu xaliyo oo mataqaanaa oo lagu qabto waxyaabahaas oo kaleeto, nabadoonaa jiro, wax walbaa jira. Sidee qof intuu gabar 8 jira ugu xadgudbay arrintiisa inta wax looga qaban waayo ee ilaa iyo internetka ee imaataa? Waxaas maxay tahay?
Niyahu waa midaa dhacday gabadha markii arrinkii sidaas
Wiilka hadda aniga hasha su-aal oo aan u baahnahay keliya inaan weydiiyaa waxay tahay, hadalkiisa oo dhan wuu soo koobay hadda, muhiimadda waa la dhegeysta, ma garata? Intaa waxay tahay aan u baahnahay inaan aniga weydiiyo shakhsi ahaan. Qof walbaba su'aal wuu qabi karaa. Arrintaa dowladda maxay ka dhaxda horta? Ilaa meesha sharci baa ka jira, moogtahay?
Guys, I think inuu qof tuuray. Sug hal mar. Thuma wallahi qof moderator ii haayo, I don't care who you are. Haddii ninkan aan ku arko adoo kor tuurto moderatorkaada ii soo baxo, anigo I will give you block. Shitkaada qaadanaysaa. So marka guys, respect me. Hal ii xishmeeyo. Anuu idin xishmeynaya. Keenaan sii daa warka.
Halo.
Boo cod kor sii daa.
Mani maqlayaa?
Waa ku maqlaa.
Niyo marka arrinta noogu daran oo hadda haysto waxay tahay gabadha ilmihii yarkaa ninka qolka ku haysta 6da bilood.
In ilaa hadda laamaha amnigu soo qaban oo xabsiga la dhigin oo gurigii uu gabadha ku haystay ilaa hadda dhex fadhiyo, ma garat?
Amaha amniga aa u tagteen ma marka ma carmada laftirkeeda dadka jooga ee mas-uuliyiin jooga mise?
Laftirkeeda weeye, ma soo qaban kamana howlgelin, ma garatay? Gurigii buu dhex fadhiyaa ilmaha yarkaa, gurigii qolka lagu jebiyey buu dhex fadhiyaa, ma garatay?
Marka Markii ugu horreysa oo arrinkan aa kasoo hadasheen baa qof oo u dhow gabadha uu kasoo hadlay hadda ma ugu horeyso?
Hadda uguma horeyso, ayadeed baa kasoo hadlay, adeeradeed baa kasoo hadlay, muxuu ahaayey, anaa hadda ka hadlayo abtigeeda oo hooyada la dhashay, ma garatay?
Wax isbedelana ma laha.
Wax isbedelana ma lahan. Ilmihii yarka ana baaritaan baa loo diray, baaritaankana
Miigaan soo dhawo, qadka kaa xun ee keenaan oo bowe Yuusuf, qadka kaa xun.
Waa ku maqlayaa.
Yuusuf, waa mi maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Bowe, meeshaa fadhiisa ka kac. Waxaa kaa codsanayaa mobilka intaa gacanta ku qabsato banaanka kore albaabka xataa kala baxa. At least anaga muhiimadda codkaada muhiim noo eh, because of codkaada wuu tegtegayaa. Waxaan rabnaa waxayna mataqaa bulshada inay si fiican u fahanto oo lagu wada dhegeysanaya.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Niyow Hadda maxaa la dhahaa, saa hadda sheegaysay tano kuugu daran aa dhahday waxay ahayd ninka gabadha waxaasoo dhan u geystay oo ilaa hadda laamaha amniga aan soo qaban oo xorriyad magaaladiisa ku marayo. Ninka gabadha dhibka u geystay asi keliya maahane, asi iyo gabadha aabbaheedba labadoodaba waxaa waaye waa isku dhibaatay u geysteen, ma garata? Haddii cidda wax laga qabanayo, kan gabadha iibsaday oo dhalay iyo kan mataqaanaa gabadha dhibaatada u geystay labadoodaba waxaa waaye dee waxaa wax ka qaban karo
Waa gartay.
Iyo naagtii kaxaysay naagtii kaxaysay ku dar.
mataqaanaa dowladda dowladda Yaa haa intii dhibaatadaasoo geystoo dhan dowladda wax ka qaban karto.
Naagtii kaxaysay guriga ka wada iyo naagtii guriga ka wada kaxaysay.
Xataa haddii inta lagu soo gudbiyo oo loo sheego wax walbo oo Soomaalida lasoo gaarsiiyo meel walba ay joogaan oo mataqaanaa arrinkaas loo kaco, waxa wax ka qaban karo oo mataqaanaa loo hoos tagaya waa dowladda, ma garatay?
Waa gartay.
Arrinkaana saa aaminsanahay dee ilaa iyo hadda dad mas-uuliyiin oo waaweyn ah maysan aan mataqaanaa maysan gaarin oo xagga dowladda ka tirsan, mataqaanaa dadkii oo laamaha amnigii oo mataqaanaa Carmo kale waa aqaanaa, meel iska yar waaye, iyo intii joogtay iyo odayaasha meesha joogay iyo waxaasa mataqaanaa hoos ka wada hadlay. Dadkuna waa dad baahan yaho, ma garatay? Xumaanta iyo dhibaatada ilmaha yar loo geysanayo waxaa kaga daran mataqaanaa qofkaas qofka baahidiisa qancinayo, ma fahantay?
Maqlaysaa?
Marka arrinkan arrin laga aamusi karo oo mataqaanaa ma ahan.
Maqlaysaa?
Haa walaal.
Muudaa ku jirtaa walaal.
May maqlaysaan?
Waa ku maqlaa si fiican.
Niyo horta annagu haddii hawshu halkaa ka dhacday Boosaasaan isla nimaano, ma garat?
Waa gartay.
Gabadhii Boosaasaa baaritaan lagu mariyey. Baaritaankan horta weli dowladdu ma soo saareen. Laakiin annagu baaritaankeena rasmiga ah, ilmaheena annaga ka warhaynaa, guriguna noo jooga. Baaritaanka rasmiga annaga og, ma garat? Welina dee dowladdu waa rune wax xaquuq ah oo cadaalada weli kama qaban. Ilmahaana saddex dhaqaatiir baa maray baaritaankeeda isbitaalka Boosood ku mara, ma garat? Welina waxba ma sheegin. Marka arrintu saasay u jirtaa, annaguna waxaan diidannahay.
Waxaan ku weydiinayaa marka odayga kiiskan, odayga dhibkan sameeyey da'diisa waxaan ku weydiinaya imise jir waa odayga?
60 jir weeye.
Meeqa?
60 jir weeye, 60 jir.
Waa 60. Asaga muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay?
Wadaad weeye, masaajidadaasuu ka hadla, laakiin de annagu mar haddii aa falkaa gelisid annaga wadaad nooma waayo, wuxuu noo yahay dalqal, ma garat?
Absolutely.
Yar ninkii ilmaha yarka ah oo intaa la eg oo saqiirka ah ninkii damaaciyey oo wax ka doonay, haddee ummaddaasoo dhan waxa weeye ilama ahan dee inuu nin fiican la yahay, ma garata? Bahalnimadiisa iyo gunnimadiisa buu wax ma garata?
Waa sax.
Marka muxuu ahaaye niyow, arrintaas saasay u jirtaa. Welina cadaalad rasmiya ma helin ilmaha yarka. Annagu waxaa diidanahay waxa weeye, annagu waxaa
Maxkamadda markaa tagteen, waxaan ku weydiinaa, maxkamad ma ne waa maxkamad markaa tagteen, ma wax xujooyin oo nagula xiraa jiray idinka ka shaqsi ahaan eh?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ilmaha horta wax xujo ah oo nagula xujeeyey ma jirto, laakiin dee saan dareemayno oo aan ognahay ilmahan horta inuu xanuunsan yahay annagaa ka warheyna oo halkaas dhaawac u taalla, ma garata? Annagu waxaa diidanahay waxaa weeye ilmaha yarka loo wada joogo in cadaalad rasmi ninkaa maxkamad loo soo saaro oo ninkaa lasoo qabto oo ninkaa loo soo xiro oo ninkaa wixii sharcigu yahay la marsiiyo. Ee annagu ma rabno wax hoostal inta guri qol laga soo xirto wax odayaal dhameeya. Annagu ma rabno, cadaaladna uma aragno. Ninna ma jecla ilmo yaroo 8 jir ah oo uu isagu dhalay oo gurigiisa joogo inta laga kaxaysto oo la dhaho waa la korsanayaa, inta guriga hoosta laga soo xirto in la korsado. Annagu nina waxa weeye taasu waxa weye raalli kama aha, ma garan.
Horta hore waxaa waaye waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah dowladda ay ugu xiran yihiin, waan i daawadaan kiiskan caawana qasab ilaa iyo shan waa iga daawanaya xubnaha sarsare ee dowladda. Meeshaan dalkan iyo dadkanbo waxaa u dhaartay Dr. Siciid Cabdullaahi Deni. Arrinkan wuxuu yaalaa Boosaaso, isagana Boosaasuu joogaa. Kulley arrinkan waxaan rajeynayaa inay dowladda gaarto, gabadhan yar cadaaladdeeda inay heshaa, in loo qabyaaladeynin, in mataqaanaa laaluush la dhiibin, in mataqaanaa isdabamarin aysan dhicin. Gabadhan wuxuu odaygan u geystay waajibka ka dhan dowlad ahaan waa inuu maraa. Haddii magta gabadha noqoto, haddii xataa si sax ah loo heshiin karo oo si odayaal ah ama reerkan mataqaanaa ay la fadhiisan karaan oo ayaga lagu qancin karo, mar walba wax kasta waxaa ka weyn idinka qanaacadiina.
Sax waa
Ma fahantay? Marka Siciid Cabdullaahi Deni dalkan asagaa u dhaartay, gabadhan yarna Faadumo wuxuu ka mid yahay dadku u dhaartay ka mid tahay amnigeeda. Hadday maanta baahi u dhimato, wallaahi uu bilaa watallaahi korkeeda asagu u dhigay. Hadday gabadhan caawa baahi u dhimato, responsibilityga asagaa qaadaya new mataqaanaa maalinta yowmal qiyaamo. So xilka ma ahan igu sawir. Marka doctor, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, gabadhan xaqeeda inaad siiso. Dad badan oo ka aamusayo oo qaab qabiil ahaan ugu aamusayona waa arkay. Aniga nin qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyeed ahay, ahna wiil Puntlander. Gabar la dulminaayo ama gabar xaquuqda lagu tumanayana ma ka aamusi karo, maadaama ay familkan connection la sameeyeen. Waxayna ku khasban tahay gabadha inay cadaaladeeda hesho. Gabartan waa inay cadaalad heshaa. Gabadhan waa in bulshada loo soo bandhiga. Maalinka ninka carabka ah markii lagu dilayo wadada, ninka carabka ah markii lagu dilayo reer Puntlandow, ninka carabka ahaa ee wiilka askariga Puntland markuu wadada ulku ku garaacayay, waa kii xaal la marinayo, lacagna la siinayo $20,000. Point idin kala hadlaya aniga, $20,000 carab waa siiseen oo nin askariga garaacay, weliba dulmi lagu garaacay, mataqaanaa kan carabka ah asagaa dadka haraantinaya. Show off intaad sawir iskaga qaadeen aad bulshada usoo bandhigteen idinkoo raaligelinaysaan. Haddaba caawa waxaa idin kaga fadhinaa tan, hadday Puntlandnimo sax jirto waaye, hadday Puntlandnimo dhaba jirto ee cadaalad jirto, gabadhaan waxay u baahan tahay cadaalad. We don't need show off, ma rabna annaga. Carabta shalay waa la qanciyey, waa baxeen. Maantana kiiska waxaa yaalo waa gabadh inaa taallo. Raggan lacagta leh ee odayaasha ah isbahaystay, uu ka mid yahay guddoomiyaha mataqaanaa ee maayarka mataqaanaa Carabna uu ka mid yahay, isbahaysteen gabadhan in xuquuqdeeda mataqaanaa la dulmiyo iyo odaygan maadaama oday wax haysta yahay in gabadha waxeeda la fuquuqo. Nobody cid ogolaanayso Ilahay abuurta ma jirto. Anna taas ka aamus maayo ilaa maalinkay cadaalad hesho, ilaa caawana waa hadli doonaa.
Gabadhan waa inay cadaalad heshaa, waa inay sida saxda ee bulshada mataqaanaa niyo waa looga soo bandhigaa. Hadday xukun noqon lahayd mataqaanaa wixii diinta ku xukuntay ninkaas lagu xukumi lahaa. Haddii qaab odayaal intay u heshiiyaan gabadhan magteeda la bixin lahaa. Ma fahantay? So diyaarna ma nihin gabar Soomaaliyeed la kufsada kiiskeeda inaan qarina annaga.
Niyo waxaa weydiisaa wiilka wuxuu dhahay laamaha amniga loo dacwooday waxbana way ka qaban waayeen. Macnaha laamaha amniga markii loo dacwooday ninka intay raadiyeen miyay waayeen oo ilaa hadda waa la la'yahay meeluu ka baxay, mise see wax u dhaceen? Macnaha qaabka ay wax u dhaceen markii laamaha amniga ay ku dacwoodeen, laamaha amniga ayaga soo lamaysa soconin, soo meeshii gabadha lagu hayay iyo meeshii soo lamaysan aadin, qaabkee wax u dhaceen, see wax looga qaban waaye?
Taas anaa niiga jawaabaya.
Ah.
Maya, horta gabadha iyo ninka gabadha falkaa u geystay ma maqlaysaan?
Haa walaal, waa lagu maqlaa.
Ninka gabadha falka u geystay ee iyadu waa isku reer, ma garat? Waana reer Carmood.
Ah.
Marka dee odayaashu hadday isleeyihiin waxay rabaan ninkaan dee anagu naga dhashay, gabadhna annaga naga dhalatay, hawsheena annaga dhammaysanayna weeye arrintu. Ninka waxa looga soo tegay waxa weeye, ninka waxa looga soo tegay waxa weeye in mataqaanaa iyagu ninku yahay dhinacooda yahay qabiil arrintana lagu dhameeyo.
Laamaha amniga markay meesha tageena dadkii iyo odayaashii meesha joogay reerkii baa ku yiri miya arrinkan anaa dhexdeena dhamaysanayna?
Maye, laamaha amniga waa ku dhici waayeen in ninkaa guriga ka soo saaraan, ma garatay? Guddoomiyaha degmada Carmana markii anigu Carmo aan joogay waxaan ku maqlay inuu ninkaas kiiskaas ka aamusay, kadibna odayaashu ay isku afgarteen iyaga dhexdooda, maadaama iyagu isleeyihiin inay iyagu waxooda xalistaan.
Sax.
Deniyow annaguna wax aan hoos lagu dhamaynayo annagu ma rabno, ma horta in cadaalad hesho baan rabnaa. Ma garat?
Sax.
Marka gabadhiyo dhaawaca baa hadda nala soo siiyey, ma garat?
Cid wax ka qabata dhamala maca odayaashii lahaa annaga dhexdeena arrinka dhamaynayna.
Gabadhii baa nala soo siiyey keliya, cidna waxba kama qaban. Annagu ina gabadhaas muhiimadeenu waxay tahay, niman yahow, wariga dhammaantiisba in cadaaladda ninkaa lasoo maray. Horta ninkii gabadha kufsaday oo qolka ku haystay in horta lasoo qabto oo horta cadaaladda loo keeno, wixii cadaaladdu kala siiso ba annagu ku qanacsannaha.
Ya, waa diyaar kow dheh. Anigu waa rag mas-uuliyiina waan garanayaa mataqaanaa, oo dee lifeka ma ahane si qaasa aan ula hadlayaa oo aan wacayaa arrintaasna inay og yihiin, inay ka warhayaan iyo in kaleeto aan mataqaanaa haddayse ka warheyninna arrinka aan u sheegayaa waan u gudbinayaa. Haddeertaana waxaa waaye Puntland way kasoo gudubtay arrinta gabadha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan wada daawanayso mataqaanaa, waa public, cid walbaa og. Marka bal niyahow, dowladnimada Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilkaa ka weyne, qof walbana wuu ogyahay. Arrintaa meeshay ku dhammaato waa isla arkaynaa, laakiin insha Allah inay kheyr ku dhammaato iyo mataqaanaa gabadha xaqeeda inay hesho baan rajaynaynaa, ma fahantay?
Niyow, ma maqlaysaa?
Marka Dad mas-uuliyiina walaalka aan garanayo aniga oo aan mataqaanaa la xiriiro waan la hadlayaa arrinkaana waa u gudbinayaa baraada, ma fahantay?
Sharmo, hal mar bawey wax iga maqal.
Sax.
Niyo horta ila qof yaroo saqiira aan maanta wax uu kala yaqaana aan ogeyn, haddii maanta qol la geliyo la dhaho halkaasaa joogtaa, dhahaya halkaasaa joogaa, ma taqaannaa, oon waxba kala ogeyn, in horta la dulmiyo cadaaladdu ma dhigayso, ma garat? Qabiilkana sharcigaa ka weyn, ma garat? Qabiilka annagu aan ku dhaqanno iyo xeer Soomaaliyeedka waxaa ka weyn sharciga iyo diinta Islaamka baa ka weyn. Marka annagu
Marka dee aniga hadaahi baanba kulahaabo arrintaa, dee waa wax macquula maahan, moogtahay, waxba isdadaba yaallo. Hadda cunug ninkaan suu sheegaya ayaan dhaweeto ul lagu dhuftay, oday ku dhuftay, waa lasoo qabtaa la dhahay, 4 sanaa loogu xukumay, xaqiisa waa looga qaaday.
Ma garatay? Waa ul ku dhuftay. Marka arrinkaa in uu mataqaanaa dowlad ee wax ka qaban weyso wax macquula way ila noqon weysa aniga, ma fahanta? Ee macaa raggii loo diro oo abni ahaan loogu taga aa sheegaysaaba aaba reerka ka mid ah baaba isleeyahay. Dadka waa dhexdeena, waxaan annaga xalisanayna lahaa isla reerkii dhexdooda waaya umalaynaya anigu. Marka arrinkaas arrin mataqaanaa maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinteeda iyo mataqaanaa waxgaradkooda ee ka aamusi karaan eena qaadan karaan ma ahan. Ninna iyo qabiilna kama adka Puntland, ma fahante? Qabiilka iyo qofka wax geystaba waa loo taliyaa niyo, ma fahante? Marka arrinkaana dadaa ku shaqale oo ka mas-uul ah wixii qalad geystaa mataqaanaa inay ay waajibkooda mariyaan.
Bis waa kaa sida la rabaa intaas.
Marka lifeki saa sheegaysay waa hadaahi waxaa ku dhahay ma qofka ugu horreeyay kasoo hadlaa mayaa tiri adeerkeed miyaa miyo adi eheladeeda ugu dhow dhow oo kaleeto ah kasoo hadlay. Marka ma meel oo saan oo kaleeto oo ummadii loogu soo gudbin oo dad badan ee daawanayaan iyo man xilli dhowaana, ma fahante? Xilligaas codkaas muuse gaarin miyaa dadka?
Gabadha horta arrinkeeda qof oo nasharma u gaarin ma jiro. Dhacdadaas gabadhaa ku dhacday qof bini aadan oo maanta naf leh oo waxa uu nool aynan gaarin ma jiro, ma garat?
Annaga horteen.
Mayo, inaga hortiin. Marka gabadha islaanta soo korsatay, gabadha islaanta soo korsatay waa kow ka soo hadashay.
Wallaahi waa yaab iyo qaraxan, bismillah.
Niyo mataqaana ayayda gabadha, mataqaana gabadha ayadeeda ma joogtaa?
Waa joogtaa, laakiin hadda xaafadda way ku joogtaa. Xaafaddana waa la buuxaayo, habro iyo ummad Ilaahay waa isugu timaada, ma garat? Marka iska garanaysaa dee gabadha arrintaas waa ma yaro arrintii ummadda oo dhan bay gaadhay, xaafadda waa iska buuq iska jiraa.
Waa sax. May, waxaa waaye, don't worry, arrintan waxaa waaye waa Sharma Boyna waxaa waaye intuu garanaya wala hadlaaya, anigana intaan garanaya la hadlaaya. Waxaa waaye insha Allah arrintan waa meel fiican ay ku dhamaanaysaa, ma garatay?
Wallaahi waxaa waaye horta annaga rag dhalinyara iska nahay, dowladda kama tirsanin waxaa waaye, laakiin waxaan adi iyo mataqaanaa idinkaga duwannahay oo dad oo mataqaanaa oo lagu xiran yahay oo ummad ee daawataan nahay. Siiba ninkaana arrimahaas iyo barnaamijyada noocaana aan ka hadlo. Laakiin arrintaana waana looga weyn yahay. Mataqaanaa Puntland mas-uuliyiin bay leedahay, odayaal bay leedahay, dad bay leedahay, dowlad bay leedahay. Waxay ayaga wax ka qaban waayeenna annagu waxba kama qaban karno, laakiin muhiimadda waxay tahay in aan arrinkii annaga iyo dadka nagu xiran iyo dadka daawanayana ay ogaadaan arrinkaasna. Dadka looga fadhiya inay wax ka qabtaan waa mas-uuliyiinta, mataqaanaa maamulka iyo waxgaradka. Marka kolley annagu dhalinyar baan nahay, waana ka damqanaynaa mataqaanaa ayadaan gabadhaan ku dareennahay, gabadha ehelkeeda oo adiga hadda ugu sugayso meesha jooga idinku dareenaan nahay, dadkaas daawanaya barnaamijka ku dareennahay. Marka annagoo dhanna waxaa u baahannaha waxay tahay waxaa adiga iyo gabadhaas ka maqan oo xaqeeda ah oo aa u baahantihiin oo waxa annagoo dhan aa u baahannahay, ma fahante? Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa xaqeeda sida ugu muhiimsan uguna fiican mataqaanaa ayna u qalantay inay u heshaa gabadha. Arrinkan waxaa waaye wax uma malaynayo arrin laga aamusayo ama shan oday iyo mataqaanaa lagu haleynayo oo annaga ka heshiinayno gabar yar in dhibaato loo geysto iyo xadgudub inay kusoo koobmayso uma malaynayo. Kolley mas-uuliyiinta waddanka iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadka xaqooda mas-uulka uu ka saarnaa ayagaa looga fadhiyaa arrinkaa inay wax ka qabtaan. Marka insha Allah walaalkay, adigana waxaa waaye aada u mahadsantahay niyo Jabra, arrinkaa inaa ummadda la soo wadaagtay waana ku saxan tahay, ma fahantay?